Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xil Guntade, Qays Cabdulla Kaariye, Axmed Arbej, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu mar walbo markaan soo galo waxaan ka codsadaa dadkiina i fiirsanaya, niyow bahalka gacanta inayna iga hagran. Ninkii jecel Galmudug like ha saaro, share-na ha ku qabto. Ninkii necab Galmudug, warniyow waxaa rabti saar adigu. Ninkii maaragtay dhexdhexaadoo reer Galmudug maaragtay danahooda iyo aytiinkooda jecelow, share sii gudbin adeer. Waxaa weeye anigu waxaan ka hadlayaa dan guud. Ayaantan focuskayga siyaasaddu ama focuskayga hadalka wuxuu saaran yahay Galmudug. Ilaa Galmudug xaalkeeda uu dhinac u dhacana ma aamusaya. Anigu shaqaan ka soo baxay, anoo gurigayga gaarin ayaan rabaa inaan video inla wadaago oo aan liveka inla wadaago, aan maaragtay Galmudugna arrinteeda idiin falaqeeyo. Waxaa waaye Galmudug aniga waa meeshaan ku dhashay, xudunteeda ku duugan tahay, waa gobolkan ku abtirsanayo, waa gobolka shacabkaygu degan yihiin, waa gobolka dadka aan ka soo jeedan ku abtirsaday degan yihiin. Soomaaliyana qabiilaa lagu dhisa, mar walbana waa kusoo celceliyaa. Qabiilkuna ceeb maahan, waa la isku aqoonsadaa, aayado Qur'aanaa sheegaya. Marka Galmudug maadaama aan anigu ka soo jeedo, waan ka xumahay waxyaalaha ka socda oo wararka isoo gaaraya oo aan maqlaya maalin walba. Aad ayaan uga xumahay. Saxaafadda aad uga shaqaysanaysa Galmudug dhexdeeda aadaan uga xumahay. Dowladaha gacanta kula jira oo Galmudug gacanta kula jiran aadaan uga xumahay. Arrimahaasoo dhan aan soo jeedinayaa. Waxaan ka codsanayaa, si sharaf leh kaga codsanayaa dhammaantiinna inta ku jirta oo mar walbaba si sharaf leh kaga codsadaa oo aad ku mahadsan tihiin inaad share garaysaan oo aad isgaarsiisaan oo bahalkan qolada aan la hadlaya aad xataa share haddaa ugu diri weydeen, WhatsAppka aad ugu dirtiin qofkii nambarkiisa hayo. Intaasaa in ka codsanayaa. Waa shacabka meeshan ku jira oo livekan dhegaysta mar walba, mar walbana waa in ka codsadaa. Waana ku mahadsantihiin, waadna share garaysaan, waana arkaa si fiican ayaad ula wadaagtiin bulshada, waana inkaga mahad celinayaa. Aniguna markaan dulan wado oo aan qof dulminayo oo shakhsi aan dul saaranahay, waxba ha ii share garaynina. Laakiin dan guud markaan wado oo shacabka aan u naxayo oo shacabka aan u turayo oo dowladnimada aan ka hadlayo, ii share gareeya. Caawa waxaan ka hadlayaa, maantana waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa Sheekh Maxamuud iyo Shaakir. Waxaan ka hadlayaa Gurceel arrinta ka taagan. Waxaan ka hadlayaa Dhuusamareeb arrinta ka taagan ayaan ka hadlayaa. Wax laga indhaqarsan kara maahan xaqiiqda. Maantana waa ku soo celiyey. System dowladeed ayaa ka jira Galmudug. Systemka dowladeedna qofkii aan raacin anigu raalli kama ihi maanta in la barbaryo oo madaxa loo salaaxo, raalli kama ihi oo la yidhaha ina adeero iyo walaalow la yidhaahda maahan. Waxaa weeye Sheekh Maxamuud iyo Shaakir mar alla markii dowlad walbaba ay dhammaato, waa ku soo celiye maantay oo 4 sano oo dowlad walba ay dhammaato dagaalay soo abaabulaan niman ay iyaku maaragtay ay waxay ku akhriyeen aan aqoona hadda ka hor ay maaragtay wax ku akhriyeen oo ay wax danana u qaban oo iska daba socda oo mid walbaba mar ka soo dhinto, mid walbaba mar la soo duugo oo ilaa iyo hadda taagan. Waa culummadanadii. Guriceel waxay noqonaysaa ay sheegeen kabcadii laga xajinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo gafa dad bini'aadanka, way gafeen, way gafaan. Waxaa gafay dad badan oo Ilaahay maaragtay qur'aankiisii iyo nebiyadiisii iyo saxaabtii wixii dhammaa u gafay oo awliyo iyo waxyaalo badan iyo waxaana u dulqaadan karin ay ka hadlayaan. Waxa weeye nimankaas ayaka ah oo iska daba socda Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay. Niman saraakiilaha ku jira, niman dablayaalaha ku jira, niman gaashaanlayaalaha ku jira, niman xidiglayaalaha ku jira, niman wax fahansan oo ciidamada wax ka yaqaanaa ku jira. Wax lagu sameeye ma aqaan, ma sixran yihiin? Adduunyada qofka qalbigiisa waa la dhex galaa, waxbaa laga dhaadhiciyaa. Al-Shabaabba qofka inta soo tashkiiliso oo wax u soo sheegto isku qarxiyaa bulshada dhexdooda, waa qof la tashkiiliyoo kale. Dabcan way dhex galeen nimankaanoo dadkan way tashkiiliyeen. Uma jeedaan danahooda, xataa uma jeedaan, nimankan keliya indhaha ku hayaan. Hadday dhintaan alxamdulilah xataa taagan yihiin. Waa niman dadka fageeyey mar hore, waa niman qaacido beena bulshada la soo dhex galay. Runta markaan sheega, caawa dambe iga soo gaari maayo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay waxa ay wadaan oo bulshada ay ka dhex wadaan oo wiilasha dhiiggooda ku daadinayaan oo wiilasha bool ku dhintay ay weli siyaasad raadinayaan. Dad dhiiggooda inta daadiyeen oo xabad ayaka loo ridayo ay ku daateen, dhallinyaradii aan naqaano hebel iyo hebel iyo hebel, saraakiishii dhiiggooda inta ku daateen ay dadkii weli dhex taagan yihiin oo loo sacabtumayo. Aniga aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Wax loo fiirsan kara iyo wax loo dulqaadan karana maahan. Ninka maanta xabad isagoo ridaaya sarkaala ama gaashaanla ama xidigla ah oo.
Sifa ay rabto, sifaday rabtaa ku dhacday xabaddaas. Shaakir isagoo difaacaya dhinta, aan hortan anuu iga dhinta, waa in adeerkay. Shaakirna meesha kuma dhimanoo meel daaruhu ku jira, xabadna xabaddana wuu ka gabanayay. Asagoo qofka in la dilo rabana ma ahan, wuxuuna raadinayaa xil. Wiilkaas dhiiggiisuna xil ku raadinayaa. Diinta aa haysatid iyo kitaabka aad haysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugula xisaabtamaya maalinta aakhiro. Dhallinyarada dhimatoo dhiiggooda daata, ka dhaawaca iyo ka meydkaana Ilaaha kugula xisaabtamaya. Waa Shaakir iyo Macallin Maxamuud, wiilkaaga yarkaa Macallin Maxamuudow, oo mar walbaba markii baarlamaan la dhisaayo aad inta soo dhex geshid Guriceel, Guriceel oo kaale xil iila raadiya aa leedahay. Dadka baaba ah oo Guriceel ku nool oo aan waxba fahansanayn oo deegaan doorashada Sheekh Maxamuudna shaqo kulahayn, wiilkiisa deegaan doorashadiisana aan shaqo kulahayn, oo aad baaba'sanayso. Warniyo, Cayr waxba iskuma qabto. Runtaan kuu sheegaa, Sheekh Maxamuud, Cayr waxba iskuma qabto. Cayr ganacsatadiisaa dayacday, Cayr ganacsatadiisiyaa ka sii jeesatay, Cayr ganacsatadiisiyaa xataa wax u qaban weyday. Adigoo oo hogaamiye kooxeed isku bedelana waxba rajaa kaama rabno. Meel ganacsatadii Cayr ay ku kala lumisay oo Cayr ganacsatadeeda ay wax ugu qaban weyday, adigoo hogaamiye kooxeed u noqday, waxba kaama rabna niyo, waxba kaama rabno. Nin walboo Cayra, inta Cayr quman imaanayo, inta Cayr isku toosan imaanayo, inta Cayr wejila uu imaanayo, Sheekh Maxamuudow, deegaan doorashaa leedahay, Gurceel ka dhex bax. Carruurtana iyo islaamahanaga iyo carruurtanada xabad kama dhex ridi kartid. Haddii la iska kaa qaban waayey oo dadka damanayaasha oo macawisleyda oo dabajeexyada inta u soo xirxirtay dhahaya dugsiyadii aan soo xirna qur'aanka oo ilmaha ku baraynay oo Sheekh Maxamuud aan u dhimanaynaa, islaamahanagina aan kula soo dardaaranno. Haddii aad maaragtay dadka aad maaragtay baaba'satay xabad inaad ka dhex ritid rabtid, ayakuna raalli ay kaaga yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugula xisaabtamaynaa. Haddaa adigu xataa aad maanta ee dagaalkaas uu dhaco oo xabad ka dhacdo Guriceel, wallaahi waa kugula xisaabtamaynaa, Macallin Maxamuudow, inaana kugu daynin. Dad qurbada joogta dhan oo Hawiye oo joogta, anigu meeshaan joogo oo Yuruba, waxay raalli ka yihiin oo hoos ka saxiixayaan inaad qaldan tahay, inaad diin iyo ku socon, inaad ku socoto siyaasad, inaad xil raadis tahay, inaad kuraas raadinaysid, shacabkiina inaad marataa rabtaa. Haddana bool kala barad ku soo marata oo dhallinyarada dhammeed ku soo leeday, kuwa dhinta hooyadooda ka dhinteen, aabbahooda ka dhinteen, hooyadoodii aabbahooda maanta caloolxumo la fadhiya. Ka daa shacabka, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuudow, ka daaya shacabka. Haddaad rabtiin inaad dowladda la wada hadashiin oo aad la hadashiin, waa idiin furan yahaa hadal, diyaar weeye. Qoorqoor waa lala hadlay, xabad ma ridi kartidaa layidhi, nimanka hadal la wada furaa layidhi, meel kastaa laga soo canaantay. Diyaaruu idiin yahay inuu inla hadlo. Waxaad tabanaysiin ka tawda, wiilkaaga waxaa u raadinaysa xataa kala hadal Qoorqoor, laakiin shacabkanaga xabadha ka dulridin. Ilaahan kugu dhaariyey, shacabkanaga xabadha ka dulridin. Nin weynoo odayoo kitaabka qur'aankaa wataata, shacabka xabadha ka dulridin. Gurceel xabad uma baahna. Waa meel ganacsi, waa meel waddadu maraan, waa meel shacabka kala bar ay ku nool yihiin. 100,000 oo qoysa hadday ugu yartaa ku nool Gurceel, anigu tirakoobkooda ma hayo. Waa meel aan weliba degmo loo ogolayn, waa meel ii sheeg tuulo keliya lagu magacaabayo, intaa aragto shacabana ku nool yihiin. Taas Qoorqooraan kala hadlayaa. Qoorqoorow, waxaan kuu soo jeedinayaa tan Macallin Maxamuudi waa soo dhameeyey Sheekh Shaakir. Waxaan kuu soo jeedinayaa qodobka koowaad oo inaan kaala hadla rabto. Haddaad rabtid Guriceel wanaaggeeda, haddaad rabtid, Qoorqoorow, Guriceel wanaaggeeda haddaad rabtid, Guriceel degmo ay u qalantaa, weliba gobol ay u qalantaa. Haddaad ka faa'iidaysan weydid oo aad degmada ay Guriceel u qalanta iyo gobolkay u qalanta labaduba midna aad ka faa'iidaysan weydid, niyow nin la wataa aheed, nin iska daba socdaa aheed, aniguna ma ku taageersani. Caawana iga dhex hadli maysid. Anigaa mowqafkayga iyo maaragtay iyo ra'yigayga ka hadlaya. Galmudugna inaysi dib u laabanaana ka hadlayaa, Galmudugna inaysa iga burburinaan rabaa. Galmudugna adigu inaad lahayn keligaayaan ogahay, inay naga wada dhaxaysoon ku wada noolnahaan ogahay, in shacabkanagii ku nool yihiinaan ogahay, 11 qabiil inay ka dhaxaysaan ogahay. Mana raba inay Galmudug gadaal u laabato, mana doonayo Galmudug in maaragtay oo dhib laga soo maray inay gadaal u laabato ma doonayo. Waxaan rabaa sistamka dowladeed ee Galmudug qofkii ku shaqayn waaya in wax laga qabto oo la iska dhiciyo, shanta gacmood la iskaga qabtaan diyaar u ahay. Waxaan garab taagana oo aan ku garab taagana marka hore inay wadahadal la furaan sanatarada iyo xildhibaanada jooga Dhuusamareeb. Waxaan garab taagana ninka sistamka dowladnimo ku jooga oo Qoorqoor oo afartiisa sano, ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato, sistamka dowlad lagu soo doortay, si sifo qaldan hadduu raba hanuugu imaado, inta xilkiisu ka dhammaanayo waan garab taaganahay. Haddii Galmudug qola gacmaha la soo gelaysa la arkana, si shanta farood in la isaga qabto oo la iska dhiciyo, xaniyo loo isticmaalaan weliba diyaar u ahay.
La soo qabto, xabsi lagu rido. Nimankan ayaka ah maalintii laga adkaaday oo meesha laga adkaaday in la sii daayaba raalli kama ahayn anugu. Bartood in lagu riday ahayd, god in lagu riday ahayd. Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir bal waxay noola yimaadeen oo degaankuula yimaadeen, dadkuula yimaadeen arag. Waa niman waaweyne. Rasaas in laga soo qaada Puntland, Galmudugna lagu dumiyo, hub in laga soo qaada Galmudug, bahashaan la yidhaha isha, bahashaan la yidhaha Puntland, Galmudug lagu dumiyo. Haddaa caqligiina uu idin siiyey, nin waa ka caqli badannaa intaas. Galmudugna saas inay ku dunta ma rabna annaku. Dad macawislayaala oo reemiyi oo aqoon lahayn oo baaba ah oo Gurceel jooga haddaa u malaysan idin dufaacayaanna, wallaahi wabilaahi tallaahi is idin dufaacayn. Dadkiina dhinac ka raaca. Niman aqoon lahaa tihiin. Doctora lagugu tilmaamaa Sheekh Shaakirow, maaddi iyo cilmiba waa taqaanaa. Ilaahay ka cabsoo dib isugu laabo. Dadkaaga xabadda ka daa, shacabkaaga u samir, xilkaa raadinaysa iska daa. Nin weynaata, Ilaahay ka cabso. Shaakirow, doctora lagu yidhaahdaa, Doctor Shaakira lagu yidhaahdaa. Qodhaaya xerada maadina waa taqaanaa, cilmina waa taqaanaa, waa iga aqoon badan taha aniga kula hadlaya caawo. Intaan garta maa garan weyde? Maxabadaa ka doorbida aniga. Anigoo maanta aqoontaada aan lahayn, maanta xabad kama dul rideen Galmudug, kama dul rideen, xilla kuma dhaafsadeen xabad aniga. Lagama yaabo inaan saa sameeyo, lagama yaabo. Xalmastuur iyo ina adeero iyo walaalow aan la hoos fadhiisan lahaa nin walba. Ina adeero waxaana iga maqanaan la hoos fadhiisan lahaa, ninkii iga diidana bulshadan usoo bandhigi lahaa. Ina adeero macaanow Sheekh Shaakirow, nin aqoon lahaata kuma necba aniga, nin aan aad u jeclahaata oo aqoon leh. Ina adeero, xabadaa ka dul ridin Galmudug. Uma baahna Dhuusamareeb xabad, ma u baahna Galmudug xabad, ka daa, ma u baahna xabad, ka daa, waa kula hadla, ka daa. Reer Guriceelow iyo dadka labada qabiiloo ugu badan Guriceel, Habarajiya ayaan leh, 20%, 20% waa laga yaabaa inta kale inay yihiin oo dad badanoo cayr ahoo kalaa dega. Habarajiya iyo Ayaanle keliya aana dhihin, isdaba qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, wallaahi qof kasta oo meel kasta adduunka jooga magac xumadiinna iyo hadal xumadiinnu hayaa. Dad macawislayaala dugsiyaan soo xirnay, inaan dagaalanaan rabnaa, inaan yaa la jihaadaysaa? Yaa la dagaalaysaa? Ma nin Galmudugaa la dagaalaysaa? Ma nin ciidamadii oo Galmudugaa la dagaalaysaa? Ma gaala ninkii waddan kula lahaa maa la dagaalaysaa? Sifadee annaka nugu sheegi rabtaa inaad jihaad ku jirto? Sifadee nugu sheegi rabtaa inaa maaragtay maantay aad nin maaragtay ma qawaarij iyo gaala maa la dagaalaysaa? Ninka macawista xiran, ninka oo dabajeex isku xirxiray, naagtaydii yaan u soo sheegay. Naag nin weyn waaye, waa nin weyn, 30 jir, 50 jir, 40 jir waa dhammaa. Naagtaydii waxaa ku hadlaysa xataa waa lagaa duubayaa, rikoodhinay ku jirtaa, meel kastaa laga dhegaysanaya caalamka. Anigaan xataa caawa kula hadlaya meel kastaa laga dhegaysanaya, laakiin adaan ku waaninaya, kuwa caqliyeynaya. Anigu dadka maaragtay lagu adeeganayana maahe. Anoo macawis watana dabajeex la ima xiraayo, anoo surwaal watana la ii xiri maayo. Waxaa weeye qaladaad ku jirtiin reer Guriceelow, isdaba qabta, dugsiyadiinna iyo wixiina dhigta. Qoryaha la idiin dhiibaayo malihidiin. Ciidamada Galmudugaa loogu talagalay oo tababaran, noocay rabaan ha ahaadeen, si nabada ku wareejiya. Shacabka xabada ka dulridin, naagtaada xabada ka dulridin, carruurtaada xabada ka dulridin. Inay qaxaan oo nolosha oo asaasiga ay ka go'da ka shaqayn. Waxaa ka shaqaysaa magaaladan waa magaalo ganacsi, inay wax horumar ka saa'idagtan ay samayso ka shaqee. Waxaa ka shaqaysaa inaad Galmudug aa ka raadisiin Guriceel inay degmo dhaafto, gobol noqoto weliba ka shaqeeye, oo ay degmo dhaafto oo ay tuulo dhaafto ka shaqeeye. Laakiin inaad qori la ag taagnaato maalin kasta, tuulo way kasii hoos maraysaa de, waa laga qaxaya. Haddaan kuu sheegaya, haddaa xabad ka ridid tuulay kasii hoos maraysaa. Waana siyaasad Guriceel maalin kasta waxa lala soo aado inaysa korin Guriceel oo ay ganacsigeedu baaba'o oo meel kale loo rara ganacsigeeda. Waa siyaasad. Ma Dhuusamareebaa loo rarayaa Guriceel ganacsigeeda? Ma waxaa la rabaa in la kala cayrsho? Waxaas waa political. Dadka macawislayaashana ma fahansana. Adinkoo meel cidlaa fadhiyo ganacsiga lainka raray, inta dad dagaal badan aad noqotiin, dad xabad isku ridaay aad noqotiin, adinkoo ganacsigu inka wada tageen oo maqaaxiyihiinna shaha wax kacba la waayana, waa intusaya aniga. Haddiina sida isku dhaamin oona isdaba qaban. Habarjiya ayaanlow, nimanka ugu badan meesha ree Caalin waa degaa, qolo Sabuux waa degaa, qolo walba waa degtaa, laakiin boqolkiiba cayr oo dhan waa isla degaa, laakiin 20% weeye aan siinaya, laakiin 80% inta degan waa Habarjiya ayaan leh. Waa in la hadlayaa. Macawislayaalaad tihiin, baaba'aad tihiin, naf ma lihidiin. Qof kasta in ku maadsanaya America, Yurub, Australia dadka jooga oo adinka ehelkiina, wallaahi oo bilaa waa in la yaaban yihiin. Niman dabajeexii loo soo xiray macawisyaha, iskuulladii aan soo xirnay, dugsiyadii aan soo xirna, inaan jihaadno oo aan maaragtay aan culummada u jihaadno, aan iskuulladii u soo xirno. What you talking about? Maxaa ka hadlaysaan? See u hadlaysaan? See laydiin fahmayaa? Niman diin yaqaanaad tihiini, cilmiga Ilaahay ku baray Qur'aanka haddaad taqaanid cilmigii wey. Seed dabajeex qoorta ugu xirata adoo qur'aan yaqaana? Qur'aanka Ilaahay miyaada baran? Haddaa qof xabad ku dhufatid oo dhiig ka keentid oo aad nafta ka goysid, miyaad aqoon dembiguu leeyahay? Ilaahay wuxuu dembi kuu qoray miyaad aqoon? Maanta dabajeex markaa qoorta ku soo xiratoo tire waa shahiida, yaa la shahiiday? In adeerkaa waa ninka xabadda la shahiidayside. Yaa waayo ninku? Ma nin cadow aha? Ma nin gaal aha? Ma shabaaba? Shabaaba iska dhicin kaaga baahan maaha. Nin Galmuduga inaad tiraa dabajeex inta qoorta ugu soo xirato waa la shahiidaya. Qabiilka iyo daciifadda iyo carada waxaas shaydaanku isan la tegin. Waxaa ku hadasheenna diin maahan, mana inka dhegaysanayno. Sheekh Shaakirna iyo Sheekh Maxamuudna dan cayr ma wadaan, dan shaksiya wadaan. Ninka dan cayr wada oo dan cayr wada, cayr keliya inta u yimaado, "War cayrow, waxaana iga maqane, ila doona," ha yidhaahdo. Bal waxaas markaan dhegaysan hadday sax yihiin in looga haro, bal ha la yimaado. Waxaan u soo laaban rabaa nimankan la yidhaahdo nimanka xildhibaanada ah, xildhibaanadii hore iyo sanatarada haddeertaan oo Galmudug jooga. Ilma adeerayaal, waxaan ka codsanayaa, si sharaf leh inkaga codsanayaa. Anigu xil guntadaa la yidhaahdaa, ninka Qoorqoor xilka la hayaan ahay. Waxaana xilka Qoorqoor ula qabta inuusan xilkaas uusan ka soo bixi karin maalintiina loo keeno xooggana lagu keenay oo gacan kurimiska u ahaa. Ilma adeerayaalow, taladayda qaata. Qoorqooroo in la taliyey siday in la taliya, anigana taladeeda u qaata. Ilma adeerayaalow, nimankaas wada hadal la furo. Hadday wada hadal inka diidaan, ilma adeerayaalow, hadday wada hadal inka diidaan, bulshada u soo bandhiga, runta soo sheega in wada hadalkii ay burburiyeen, ayakuna ay diideen soo bandhiga. Awoodaana loo sheeganaya markaas, been idiin sheegi maayo. Qof kasta awood u sheeganaya. Ma rabna xabad inay ka dhacda meeshanada, meeshay joogaan awood loogu sheeganaya. Laakiin inta ka horreysa waxaan ka codsanayaa inaa wada hadal la furtaan. Wada hadalkaas nimankaas hadday burburiyaan, saxaafadda u soo bandhiga heshiiskii iyo wanaaggii iyo waxaa u bandhigteen inay diideen u soo bandhiga. Markaasna wallaahi oo bilaahi, qof kastoo reer Galmudug waan ku taageeraynaa. Jaaliyadaha Yurub joogoo dhan lacagaan kaga soo qaadayaa, xataa haddii hubla'aani ku dhacdo. Nimankiina ii sheeg oo qurba joogta, nimankiina oo xildhibaanada, lacag laan idima haysaan, lacag laan idima hayso, waa idin ogaa. Kuraasaa waxay ku raadinayseen 500-500 oo kun, waa ogaa, waxba la'aan idima hayso. Nimankaasna maaragtay nimanka adkaan waayo maahidin, laakiin wanaag iyo xalmastuur iyo ina adeero aa weli wadiin. Xabad marka hore ha raadinina, hana ku daynina xabad, ilma adeerayaalo. Mana raba xabad in maaragtay Galmudug xabadu ka dhacdo. Galmudugna inay gadaal u laabata ma doonayo aniga. 11 qabiiloo la isku baryey oo ina adeerow iyo ina adeerow iyo ina adeerow oo cuqdad ku kala jirtay oo la isku keenay, oo Cabdikariin Guuleed markuu dhisaayey rafaadka laga maray, markii Cabdikariin Guuleed la doortay oo ninkaan liyo ninkii Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaayahaa, Galmudugta maanta aan ku faanayna Cabdiraxmaan Odawaa isku keenay. Anigu amaalaan uga hayaa Cabdiraxmaan Odawaa, waa nin raga, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin dhallinyaraa. Ninkaas anigu aadaan ugu hanweynaa. Ninkan Galmudug la rabo weeye. Waa ninaan qabiil aqoon, waa nin calool fiyow, waa nin hadalkiisa uu dhala caddee yahay. Cabdiraxmaan Odowaa mustaqbalkana meel fiican wuu helayaa. Ninka fiicanna gadaala looga istaagaa. Habargidirna waa aqaanaa, ninkeeda ragga gadaale uga istaagtaa. Cabdiraxmaan Odowaa dowladda aan ku faanayna ee Galmudug ee maanta meeshay taagan tahay asagaa keenay, asagaa keenay, asagaa keenay. Qof kastoo reer Galmudugna waa ogyahay. Cabdikariinaa xataa keenin, Xaafaan keenin, waxaa keenay Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdi Qaybdiid ah intaa uga dhibayey oo Galmudug watay inuu Galmudug ka gada dadkoo dhan, oo hadba maalin kasta markay isku dhacaan intuu ka taga, "War adeer, intee joogtaa?" Taleefon ku soo wacay, asagaa afkiisa ka sheega Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa, amaalkaas waa kuu haynaa. Maalin maalmaha ka midna waad heli doontaa amaalkeeda. Aadaadna ugu mahadsan tahay. Galmudug asagaa keenay. Mana doonayno 11kii qabiil oo intaa ogeed oo dhibha ka maray Cabdiraxmaan Odowaa inay maanta inta kala tagaan oo kala shakiyaan oo cuqdigii haddana ku kala dhaco, mar kale iyo wakhti kale naga sii lumo, la isku baryo oo nalaga faa'iidaysto, gacmo badanna soo galaan. 100 gacmoodaan ka bixina Galmudug oo ku dhex jirtay. Haddeertaan hal gacanaa ku soo hartay Galmudug, waana isla wada ognaa. Gacantaasna waa Puntland. Waxba ma qaranayna Galmudug Puntlanday. Ilma adeerayaal, waxaan ka codsanaynaa nagala baxa gacanta, nagala baxa gacanta Galmudug ee ninkaa la yidhaha Galmudug gacanta kala baxa. Ilma adeerayo, dad derisaana, derisnimaa naga dhexaysa, dadaa naga dhexeeya, deegaanaa naga dhexeeya. Gacanta naga daaye. Rasaasta aad soo siinaysiin Sheekh Maxamuud iyo Shaakir joojiye. Dhibaatada iyo hubka iyo lacagta aad soo wadiin joojiye. Ilma adeerayaalow, ma moogin waxaad samaynaysiin. Niman ogaanaha, niman siyaasadda meesha u socota ogaanaha, nimanka aad nagu hubaynaysiin naga joojiye. Waa reer Puntlandow, wanaaggiinaan jecelnahay, wanaagga naga jeclaada. Galmudug ha kala jebinina. Midow aan rabna inaan la noqonno. Waxaan rabnay dadkii hore aan midowga la ahaan jirna inaan maarata inta ka soo guurno, adinka midow cusub in la samaysano, maadaama aa Cabdibilayaal ayaan dhood nagu deeqdeen, amaalan inkaga hayna oo tidhaahdeen Al-Shabaab isaga dhiciya, amaalan inkaga haynay. Ilma adeerayaalo, ha nooga maaragtay ha Galmudug Garabkeeda maaragta ha ka bixinina. Galmudug garab u noqda Puntlanday, maadaama aad hubna siiseen oo qoryo nagu deeqdeen, hub siyaasadaysan yuusan noqon oo gacmo nagu jiro ah. Mid rasaasoo la soo gelinayo, duurka laga soo gelinayo ha noo keeninina oo culummadaas loo keenayo. Waa ku soo celiyey, xabad laga keenay Puntland hadday dhacdo waxay naga dilaysaa gabar, hooyo, wiil dhallinyaraa, adoog, aabbaheena, kulligeyna naga dilaysaa. Adinkaana xabaddaas keenay. Galmudugay wax walbana, nin kale Puntland wax walbana waa xisaab. Puntlandna intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo laabanayaa niman odayaala oo hadlay oo Saleebaanoo Cadaada ka hadlay shalay maahan, shalay maahan, daraaday ahayd. Haa, nimankaa odayaasha Cadaada ka hadla oo Saleebaan, warnimayow, Habargidir way kala baxdaa, wax walbana way leedahay. Saleebaanow, saxaafaddiina waa qaadateen, haldoorkiina waa qaadateen, niman badan oo haldooraa leedihiin. Inaad Cayr tidhaahdeen waa Al-Shabaab, waa suufiya, waa isheeg, waa dowlad dumis, aa meel walba ku soo qortiin, adinkoo hoggaankiiya, madaxweynihiiya, dadka u hor ordaayo, meel walba u hor ordaayo oo haldoor walba leh. Saleebaanow, nama qabato, meelna nagama qabato. Saleebaanow, markii adinka aa waxaa rabtiin weydaan, wax walba waa diiddaan. Xaafaad waxaa u diiddeen inuu Cadaada maro. Xaafaad waxaa u diiddeen laamiga dheer inuu maro. Korkanaga inuu diyaarad ku maro maana laami ku mari maayaa tidhaahdeen. Odayaashiinaa yidhi. Walaalayaalow, dowladda ninkan la yidhaa Qoorqoor hadday xalaal noqotay oo ay Saleebaan xalaal u noqotay, annaka hadda ruux annaga madmadow waa nooga jira. Sida awal aad tii Xaaf u dhaliilsanaydana u dhaliilsannaha. Walaalayaalow, tii Xaafsaa xaaraan u tirahdeen, weliba xaaraan u dhihi mayno. Anigoo maantay oo aan Saleebaan ahayn oo nimanka laga sida ah ayaa maanta ila hadlaya oo maanta weliba Qoorqoor garab taagan oo sistamka Galmudug garab taagan, qadiyadda Galmudugaana garab taagan, igamana xiga Qoorqoor. Waxaan ku garab taagana weliba afartiisa sano inuu joogo. Ilmaadeerayaalow, Saleebaanow, Cadaada lagaama xigo, Cadaada lagaama xigo. Cadaada baarlamaankiyow soo guura, baarlamaankiyow Cadaada imaada. Dhuusamareeb haddaa ka soo guurteen, meel nabadaa idiin haynaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhuusamareeb hadday xabad ka dhacda shaki galo, Cadaadana inaysan nabad ahaanin. Saleebaanow, si wanaagsan ha loo wada dhaqmo. War Saleebaanow, si wanaagsan dadka ha loo wada dhaqmo. War Saleebaanow, dhallinyarada aan ka fiirsanayn oo wax soo qoraysa oo dadka cuqdada kala gelinaysa joojiya. War Saleebaanow, si sharaf la noola dhaqma. War Saleebaanow, annaku dad walaalahoo wada dhashaanna, ehelaannaha. War ka daaya waxaa wax ku wadiin. War annaka madaxweynaha adinku ma lihidiin, dowlad goboleed Galmudugna keligiid ma lihidiin, 11 qabiilay ka dhaxaysaa. Dadkaa cuqdiga kala gelinaysan joojiya. Odayaashiinna oo dhaheen heblaayo hebel iyo hebel naagaha ka furan. Warniyo, sanatar Cayr ma caayi kartid, xildhibaan Cayrna ma caayi kartid. Xildhibaanka Saleebaan caay, aniga midka Cayr anaa caayaya niyo. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay ma caayi kartid, afkaaguna ma qabto. Xaal ka keena Saleebaano. Haddiina arrinkaas xaal ka keena, nin Saleebaana ma caayidiin, waa muqadis Saleebaan. Xalaal iyo xaaraan waa lagu dhisa Cadaado, canshuurtii Soomaaliya oo baddaa lagu dhisa oo maraakiibta waan ogsoonnaha annaka. Xalaal iyo xaaraanay ku dhisantaha Cadaado, qof kama hadli karo, waa muqadis, waan ogsoonnaha waxaas, muqadis waay. Ilma adeerayaal, Saleebaano naga xishooda. Ilma adeer Saleebaano naga xishooda. Niman wax garto aqoon laha in ku jira, niman halyeeyaha in ku jira, xaal ka keena inaad noo gaftiin maalin kasta, aad meelaha ku soo qortiin meel walba 24 saaca meel ku soo qortiin Cayr waa Shabaab, waa zofiyo, waa Shabaab. Halkeen Shabaab ku noqon? Ma waxaa aragteen inta yartaa naga liidato? Wallaahi bilaahi tallaahi, Cayr quality uu leeyahay. Ragna wuu la dagaali yaqaanaa, ragna waa la heshiin yaqaanaa, cuqdadna male, waa calool xaaran. Naga daaya haddeertaan balaayahana gelinina. Saleebaanow, Saleebaanow, sharaf noola noolaada. Madaxweynihi adinkoo haysta oo aan ku sharafnay oo dadka garab taaganna ay Cayr wada yihiin, hana gelinina cuqdad. Aad iyo aadaan uga xumaa inaadna tiraahdeen maalin kasta waa Shabaab Cayr, waana suufiye, waxay galaanna male, waa la soo qaqabta, waa la baaba'shay. Ha igu digan, ha igu digan, kuguma digan anigan adeerkayaa tahee. Meeshaad degantaana waa aqaanaa. Xaaf aa kaa mari waayo jidka. Xaaf waxaa ku diidaneed Saleebaan ma ahayn. Xaaf ninkii Galmudug inta ka soo raray Cadaado oo Ahlusunna saas faraha ula galay oo siyaasadda ku kala kaxeeyey Ahlusunna oo Galmudug maanta meeshay taagan tahay Qoorqoor ugu yimid oo dhaafin la'yahay, ninkii keenay Xaafu ahaa. Runtaa la sheegaa, Cabdikariin Axmed Guure xataa waa keeni waaye. Xaafu ahaa. Cadaadu kuugu imaan waaye, dhulku diyaaradu kugu kormari jira. Qodhaayo xeradaa ilka aqarka naga xishooda, waa idin naqaanaa daciifadin ku jirta. Cadaada lagaama xigo, xildhibaanada ha imaadeen, baarlamaanku ha imaado. War Dhuusa Mareeb waa magaalo madaxdii Galmudug, mana ka bedeli kartid si kasta haddaa u hadashid. Haddaa ka beddeshidna oo ay Dhuusa Mareeb madaxtooyada aa ka beddeshid ama ay golaha baarlamaan ka beddeshid.
Nio Ximan iyo Xaabaa u laabanaysaa, aniguna waxaa u laabanayaa wadaadadeedii suufiyada ahaydaan iska wadanaya. Sacadna asagaa keenay Galmudug, asagaa wuu la laabanayaa. Baasho haddaad rabtiin saas inay ku noqoto, saa rabtiin u hadla. Haddaa rabtidna wanaag inuu dadku dhex marana, si fiican u hadla. Xildhibaankaygana ma caayi kartid, senatarkaygana ma caayi kartid. Kaaga caayo, wax ka sheeg. Aniga kayga anaa caayaya, maalin kasta anaa caaya. Mahad Salaad anaa caaya, ninkaan le Cabdixakiim anaa caaya. Inaa adigu ila caydina ma rabo aniga, inaa wax ka sheegtina ma rabo. Keligayaa caayaya, keligay, keligay, keligay. Waa salaamaya.